Taliska ciidanka asluubta Soomaaliya oo shaaciyey tirada dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay weerarkii shalay maxaabiis Shabaab ay ka fuliyeen gudaha xabsiga dhexe. Shirweyne looga hadlayey kobcinta dhaqaalaha dalka oo wasiirka maaliyadda iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka maanta uga furmay magaalada Muqdisho. Roob dabaylo watay burburyana guryo badan oo ka da'ay deegaanno hoostaga magaalada Hargeysa. Gabar muddo 9 bil ah lala'aa oo maanta qalfoofta midkeedii laga helay barkad ku taal deegaan hoos yimaada magaalada Gurceel. Dad shacab ah oo degmada Hodan maanta ka dhigay dibadbax ay uga soo horjeedeen in si qasab ah looga saaro guryahooda. Madaxweynaha Puntland oo gaaray galabtay dalka Jabuuti iyo mas'uuliyiin ka tirsan dalkaasu soo dhoweeyey. Iyo dibadbaxayaasha dalka Lubnaan oo sheegay inaysan dibadbaxooda aysan joojin doonin xitaa haddii uu madaxweynaha dalka uu iscasilo.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa shaaciyey tirada dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay weerarkii shalay maxaabiis Shabaab ah ay ka fuliyeen gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho. Yunis Duraan Cali ayaa inoo eegaya warkan.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa maanta waxay ka warbixiyeen khasaaraha guud ee ka dhashay weerarkii shalay gelinkii dambe ka dhacay xabsiga dhexe ee Muqdisho, kaasoo geystay khasaare iskugu jira dhaawac iyo dhimasho badan muddo saacado ahna socday. Afhayeenka ciidamada asluubta Soomaaliya Gaashaanla Sare Cabdiqani Maxamed Khalaf oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in tirada guud ee dhimashada weerarkaasi ka dhalatay ay tahay 19 qofood, halka 8 kalena ay ku dhaawacmeen. 15 ka mid ah 19-ka qof waa maxaabiistii xabsiga ku xirneed ee shabaabnimada u xirneed, halka afarta kalena ay askar yihiin iyo dhaawaca hal askari. Sidoo kale afhayeenka ma sheegin intuu hadalkiisa watay maxbuuskii ka baxsaday xabsiga dhexe, kaasoo la sheegay inuu ku xukunnaa xabsi gaarayo 10 sano, lana xukumay sanadkii 2014-kii, intuusan baxsanna uu dilay laba qof oo shacaba.
Shirkeenna jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii shalay ka dhacday xabsiga dhexe Xamar oo ay madaxda sare ee qaranka, wasiirka iyo taliyaha ciidanku hordhac hadala ay jeediyeen. Haatanna waxaan halkaan ku soo gudbinayaa wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay. Maxaabiista waxaa ka dhintay 15 qof, waxaa dhaawaca 7. Askarta waxaa ka dhintay 4 qof, 4 askari, waxaa dhaawaca hal. Xaaladuna hadda lagu soo celiyey sideedii, xabsigana noormihiisa uu shaqaynayo, wax walbana sidii loogu talagalay, midadkii iyo dhaawacyadiina la kala geeyey isbitaalladoodii la kala aasay, madaxdii qaranka oo wasiirka ugu sarreeyana ay kormeer ku jiraan.
Ilo madax bannaan oo aan la hadalnay ayaa xaqiijinaya in askarta lagu dilay weerarkaas oo dowladda ay afar askari ku sheegtay in tiradooda ay intaasi ka badan tahay, islamarkaana ay jiraan tiro kale oo weerarkaasi lagu dilay balse aan la shaacin. Waxaa kaloo ilaa ayaa haatan shaki badan uu ku gadaaman yahay sida maxaabiista ay hubka ku heleen oo xitaa bambooyin ay ku jireen waxay adeegsanayeen intuu dagaal ku socday, dowladdana ay sheegtay laba qori keliya ay ku dagaalameen. Maxbuuska shabaabka ay ka fakaday xabsiga dhexe ayaa magaciisa lagu sheegay Mubaarak Ibraahim Iidle. Ma ahan markii ugu horreysay oo maxaabiist shabaabnimo lagu eedeeyo ay ka fakadaan gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho.
Shir looga hadlayey kobcinta dhaqaalaha dalka oo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay uga hadleen arrimo kala duwan oo la xiriira sidii loo dardargelin lahaa kobcinta dhaqaalaha dalka. Wasiirada maamul goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo siihayaha xilka wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta waxaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyadoo kulankan qodobo dhowr ah oo la xiriira sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha dalka lagu soo hadal qaaday. Kulankan waxaa shir guddoomiyey Mr Beyle, iyadoona sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kale ay dhinacyadan isku afgarteen sidii looga shaqayn lahaa guud ahaanba qodobada halkaasi lagu soo hadal qaaday. Sihayaha wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxaa sidoo kale uu ku dhiirigeliyey guud ahaanba madaxda maamul goboleedyada in ay door weyn ka qaataan sidii loo sii ambaqaadi lahaa dhabaha deyn cafinta Soomaaliya oo ah mid iminka Soomaaliya meel wanaagsan ay taagan tahay, islamarkaana mar walba muhiim ay tahay in muhiimadda la siiyo deyn cafinta Soomaaliya. Roobab dabaylo wata ayaa waxa ay burburiyeen guryo badan oo ku yaala deegaano hoostaga magaalada Hargeysa. Ilyas Cabdi Cali ayaa waxaa warkan uu inooga soo diray Hargeysa.
Ugu yaraan hal qof oo dumar ayaa ku dhaawacantay kadib markii uu ku dumay guri ay ka deganeed magaalada Salaxley oo 80 kilomitir dhinaca koonfureed ka xigta magaalada Hargeysa. Magaalada Salaxley ayaa maanta waxaa ka da'ay roob duufaano wata, kaasi oo burburiyey islamarkaana khasaare geeyey badi guryaha ku yaala magaalada, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Shiine. Gudoomiyaha ayaa sheegay in saddex meelood oo marka loo qaybiyo laba meelood magaaladaasi ay dumeen, islamarkaana ay dumeen sidoo kale xafiiskii dowladda hoose ee magaalada, cisbitaalkii iyo xaruntii dhallinyarada ee magaaladaasi ku lahaayeen, iskuulkii hoose iyo iskuulkii sare.
Khasaaraha roobkaas sababay waxaa ugu ballaaran dhismayaashii daaraha ahaa, kuwii sandaqadaha ahaa iyo Soomaaliyeed dadka ay ku jireen. Marka magaalada loo qaybiyo, tirakoob weli maanu samaynina, saddex meelood marka loo qaybiyo qiyaastan iminka haysto laba ka mid a ayaa dumay. Adeegii bulshadana isbitaalkii weynaa, dugsigii hoose dhexe, dugsigii sare, dowladdii hoose, maxkamadii, intaasoo dhan waxaa saameeyey khasaaraha. Wax dada waxa wax soo gaadheen, waxaa jirta gabadh macaan iyo dhiikar lahayd oo hadda kooma ku jirta cusbitaalka taalla. Gurigii ay ku jirtay baa gebi ahaanba ku fadhiistay oo ku dumay. Marka macaan iyo dhiikarna way lahayd. Markaas iminka cusbitaalka ku jirta xaaladeeda halkaasaa lagula socdaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay badbaadiyey iyadana. Khasaaraha magaalada soo gaadhay intaasuu ahaa, naxdin iyo argagax fara badan ayaa intaa u dheer oo ku dhacay dadka, waayo arrin lama filaana bay ahayd, 4:30 galabnimo ayay ahayd. Markaas arrintaas jikadiisa ayay noogu timi. Dabadaan joogay anigu, meel baan rahanshaha ka cadda, waxaa soo yaacay roobku wuxuu ka soo daayay waqooyi dhinaca Hargeysa, waxaa hor yaacaya wax madow. Berigii hore dabayshuna martayna waxaa madow baan hor socday. Marka waa markii labaad aan aragno, waan garanay markii waxaa madoobay hor yaacay inuu berigii dabayshii berigii dhacday oo kale yahay. Ilbiriqsi intaa iminka aan kula hadlaya wax ka yar ayaa waxaana oo dhami dhaceen.
Roobabka dabaylaha wata ayaa ku soo noqnoqda deegaanka Salaxley, kaasi oo sanadkii horena saddex qof ku dilay deegaankaasi. Somaliland ayaa waxaa sanadihii u dambeeyey ka dabay roob duufaan wata, kaasi oo ay ku sababeeyeen dadka cilmiga cimilada bartay in ay keentay cimiladaasi kulaanaysa ee adduunka ka jirta. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiya, Hargeysa.
Mahadsanid Ilyas. Gabar muddo 9 bil ah la la'aa ayaa maanta qalfoofta meydkeeda waxaa laga helay barkad ku taala deegaan hoos yimaada magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan halkaas inooga soo diray.
Maydka gabadha ayaa waxaa laga helay barkad ku taala degmada Guriceel iyadoo qalfoof ah, iyadoona shacabka ku sugan degmada Guriceel ay aad ula yaabeen arrinta ka dhacday maanta degmada Guriceel, maadaama gabar la weysanaa muddo 9 bilood ah laga soo baxshay barkad iyadoo qalfoof ah kadib markii la dilay oo lagu guray jawaana, sida dadka deegaanku ay inoo sheegeen. Qaar ka mid ah ehelada gabadha ayaa inoo sheegay in gabadhooda ayaa ku aqoonsadeen astaamo laga helay gabadha, iyagoona sheegay in muddo 9 bilood ah ay weysanaayeen. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in calaamadaha kale ee lagu gartay gabadha ay tahay ilkaheeda iyo dhar ay wadatay markii ay waayeen. Sidoo kale ehelka gabadha ayaa waxaa la sheegay inay tacsi u dhigeen gabadha kadib markii ay raq iyo ruux ku waayeen gabadhooda. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dhacdadana layaabka ku noqotay deegaanka Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ay tahay dhacdadii ugu horreeyday ee ka dhacda degmada Guriceel, iyadoona baaritaano arrinta la xiriira uu wado taliska booliiska ee ku sugan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dad shacab ah ayaa maanta degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxa ay ka dhigeen dibadbax ay uga soo horjeedaan in si qasab ah looga saaro guryo halkaasi ku yaalla oo ay degan yihiin. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo haya warkan.
Dibadbax ay dhigeen dad shacab ah ayaa galabta ka dhacay warshada kabista Talyaaniga oo ku taal xaafadda Soona Key ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dibadbaxayaasha ayaa ka cabanaya dad ay sheegeen in ay ku labisan yihiin dariiska dowladda, kuwaas oo guryaha ay deganaayeen in ka badan 30 sano xoog uga saaray. Maamulka degmada Hodan, kan gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda waxay ugu baaqeen in arrintan ay wax ka qabtaan.
Waxaan u cabanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadabana laga geliyo. Annagu dad masaakiinana lacag ma haysano. Dadka maalin walba waanu lagu kor gadanayaa, waana wadanka u dhan.
Dadka kan dhulboobka ah ee ayna dowladda ogeyn, ee ma taqaannaa shaqo ku lahayn, ee lacagta wata, ee dadkan masaakiinta ah oo 30-ka sano fadhiyey Ma doonayno. Waxaanu cabanaynaa guddoomiyaha degmada, waxaanu cabanaynaa gubernatooraha, waxaanu cabanaynaa madaxweynaha. Ma geli karna annaga, xabad waa ka soo daalnay. Ma rabno, ma rabno, ma rabno.
Ka cunaayo ma doonayno. 30 sanaan degannahay, ma rabno. Ilaahow naga qabo. War muslim, ilaahow noo bixi. War Allow naga qabo. 30 sanaan degannahay.
Warshadii kabidee Talyaaniga weligeed dukumiinti sooma gelin. 70 sanaan jiraa, xooggii dalka Soomaaliyeed ka tirsanahay, xeradan baan ku noolaa. Askari maalintaa noqday iyo hadda intii ka dhaxaysa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, waa xaaraam waxaad samaynaysaan. Anaa joogi jiray, intaasaan kula ekaaday, 40 sanaan askari ahaa. Wax shaqeeyana maaha waxa maanta dalka yaalla. Waa laysdhacaya, waa laysboobaya, waa laysdilayaa. Aawa dowladdii? Dowladdii aawo? Aawa dowladdii? Aawo dowladdii? Aaway?
Magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa ka dhaca dibadbaxyo ay dhigaan shacabka Muqdisho, loogana soo horjeedo in si qasab ah cid aan dowladda ahayn guryaha ay degan yihiin uga saarta.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu gaaray dalka Jabuuti, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen madax ka tirsan dalkaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo qaadaa dhigaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigan uu hogaaminayo oo kaan babaxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa gaaray, islamarkaana si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka gaadiidka Muuse Maxamed Axmed, guddoomiyaha marsooyinka iyo aagga ganacsiga xorta ah ee dalka Jabuuti Abuubakar Cumar Xaadi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda waddankaasi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigu hogaaminayo oo safarka ku gaaray magaalada Jabuuti ayaa qaadan doona maalmo kooban, waxaana muddada ay joogaan dalkaasi ay madaxda ugu sarraysa dalka Jabuuti ay kala hadli doonaan xoojinta iskaashiga Puntland iyo dalka Jabuuti iyo sidii loo xoojin lahaa dhinacyada amniga, ganacsiga iyo horumarka. Safarkan oo aan horay loo sii shaacin ayaa noqonaya markii labaad ee madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku gaaro magaalada Jabuuti, caasimadda dalkaasi.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeennimo ee Radio Kulmiye. Dibadbaxayaasha dibadbaxyada ka dhigayay maalmihii ugu dambeeyey caasimadda dalka Libnaan ee Beyruud ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in ay ku dhawaaqeen go'aan hor leh oo la xidhiira in xitaa haddii madaxweynaha dalkaas uu iscasilo aysan joojin doonin dibadbaxyada dowladda ka dhanka ah ee halkaasi ay ka wadaan, iyadoo marba marka ka dambayso ay sii kordhayso tirada dadka dibadbaxa ka soo qaybgalaya. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay ku doodayaan in dowladda ay dayacday guud ahaanba amniga dalkaasi, sidaa daraaddeedna ay tahay in gebi ahaanba mas-uuliyiinta dalkaas xilalka ka haya ay isaga tagaan, islamarkaana mas-uuliyiin shacabka u adeegi karaa, sida ay hadalka u dhigeen, dalka la keeno. Sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay qortay warbixin ku saabsan in mas-uulka ugu sarreeya dhinaca ammaanka dalkaasi uu ku wargeliyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi bartamihii bishii Julaay aynu ka soo gudubnay in walxa qarxa ay yaalaan gudaha dekedda, islamarkaana qaraxyo culculus oo caasimadda saameyn ku yeelan karaa ay samayn karaan, loona baahan yahay in laga hortago. Laakiin waxa uu u sheegay wakaaladda in gebi ahaanba ay dhagahooda ka furaysteen. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu taxadar gaara si uu u muujiyo warqadda mar labaad ku celiyey xafiiska madaxweynaha, balse aan looga soo jawaabin. Toddobaadkii aynu ka soo gudubnay musiibo aad u culus ayaa ka dhacday caasimadda dalka Lubnaan ee Beyruud. Ilaa iyo 6000 oo qofood ayaa dhaawacyo ay soo gaareen, halka dad ka badan 200 oo qofoodna la sheegay in ay ku geeriyoodeen qaraxyada ruxay caasimadda Bayruut, gaar ahaan dekedda caasimaddaasi oo waxyaabo qarxa ay yaaleen. Sidoo kalena hadal ka soo baxay hay-adda Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa waxa ay ku shaacisay in 34 qofood oo qaxooti ahaa oo ku noolaa Bayruut ay ka mid noqdeen dadkii halkaasi naftooda ku waayey.